Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna waraysi aan la yeelanayna Axmed Xasan oo ku hadla luuqadda Xabashiga, noona soo aruuriyey wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya iyo muranka dhulka u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya iyo Xabashadii oo kasoo qaxday Makale. Waxaa sababa inay soo qaxaan, kasoo qaxaan Makale iyo gobollada kaleetaba. Waxaa inoo sharxaya ama inoo faallaynaya Axmed Xasan oo aad ula socda raadiyaasha TV-yada dalka Etoobiya oo luuqadda Xabashigana uga hadla si fiican. Axmed, welcome warbaahinta Tilmaan TV, kusoo dhawow.
Injineere, waa mahadsan tahay. Waa ku salaamayaa adiga iyo Tilmaan TV iyo dadka asxaabta ee na daawadaba.
Salaamullah.
Waad mahadsan tahay walaal, aad baan idiin salaamaya.
Okay, Axmed, warbixinadana soo gaaraya waxay sheegayaan in xaaladda dalka Etoobiya ay sii cakirantay, qowmiyadihiina ay birta iska asleen, oo hadda muxuu ahaa Xabashadii oo markii horeeto aad ugu yaacday dhinaca iyo Tigreega oo magaalooyinka ilaa Maka la tegey, hadda ay soo rogaal celiyeen. Maxaa kalifay inay Xabashidu haddana dib u soo yaacdo? Bal warbixin naga sii meesha wax marayaan iyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya.
Wallaahi walaalow, horta nimankan Axmaaradu dagaalkan Etoobiya ka socda awoodiisa badan ayagaa bilaabay, ayagaana ka dambeeyey, ayagaana in Cabdi Maxamed ninkan la yidhaahdo Abay Axmedna ayagaa arrintan ku riixay oo in dagaalkan uu galo ayagaa 80% ayagaa ku riixay oo ayagaa ka dambeeyey. Waxaana ku caddayn kartaa la tashi badan iyo ma uusan samaynin inuu axsaabta mucaaradka si fiican ugala tashado, inuu waxay Soomaalidu tirahdaa kaadi badan waa loo gobeelayaa, inuu qowmiyadaha iyo dadka cuqaasha iyo dadka maaragtay kale inuu la kaashado muusan samaynin. Wuxuu la tashaday Axmaaro iyo Isaas Afawarke oo labadooduna colaad bay waxay u qabeen TPLF iyo Tigreega. Waa og tahay 1998-dii ilaa 2000 dagaalkii dhex maray Eritrea Ethiopia, TPLF waddanka maamuleysay oo Tigreega awoodda lahaa. Axmaaraduna awood maroorsi bay aaminsaneed 1991kii markay waddanka soo gashay Tigreegu inay xukuumaddii la riday dhergii weyn ay Axmaaro ahaayeen, wixii ayaga mabaadiidooda ahaa ay aaminsanaayeen inay Tigreegu ay dhalangadiyeen oo Etoobiya la wada leeyahay ay ka dhigeen oo gacantii ay kaba saareen awooddii Axmaarada ayay aaminsanaayeen Axmaaradu. Marka horta dagaalkani dagaal labadaas Sidaas Afarka iyo Axmaaro ay Abiy Axmed gelisay ba ahaayeen. Marka dagaalkii hadda farow kasii batay oo farow kasii baxay, Axmaaradii meel kasta waa lagu ugaarsanayaa, qowmiyadii kalaa ugaarsanaya, Oromadii waad aragtay Axmaaro way iska soo xaaqeen, way soo eriyeen. Matakale gobolkii la dhihi jiray Benishangul Gumuzna waad aragtay waa la baabiiyey intoodii u dambeysay. Shalay iyo xalay iyo maanta ayay isdaadgureynayeen ayagoo qaxahay, waxay galeen gobolka Axmaaraday galeen. Dhankan gobolka Tigreega asaga sidoo kale Axmaaradu jariimo weyn bay ka geysatay, ayada iyo Alatariyaba jariimo aad u weyn bay ka geysteen. Waxay ka geysteen kufsi bay ka geysteen, waxay ka geysteen bililaqa weyn bay ka geysteen, kaniisadihii dadkii galay bay ugu tageen oy ku laayeen, masaajidadii sidii masaajidka Axmed Najaash nimanka burburiyey hadda laysku haysto waa iyaga, waa Axmaarada laleeyahay, dadkana ku dhex laayey. Marka waad og tahay dhankan iyo Suudaan, beerahan dhulkan Suudaan ay hadda Etoobiya ka qabsatay nimanka deganaa ay haystay Axmaaray u badnaayeen intooda badan, oo dadka shacabka ee hadda beeraha ka samaystay ee 95-tii dhulkaa la wareegay waxay ahayn dadkii Humeera deganaa ee ka qaxay ayay Tigreegu ugu bedeleen inay xagga Suudaan u gudbaan. Humeerana waxaa la wareegay Tigreega, berigaa la wareegay. Marka wallaahi dhibaato badan baa Etoobiya ka jirta, mid dhaqaalo burbur, mid qowmiyadeed, kala shaki qowmiyadihii kala alaab urursadeen. Hadda maanta Axmaaradu waxay degan tahay oy ku noolaan kartaa magaalada Gondar iyo Baxardaar oo goboladoodii ah iyo gobolka dowlad deegaanka Soomaalida besay. Axmaaro maanta deegaanka Adhisabahaad aragtay caasimada si fiican uguma noolaan karto, si tuuga ah dee waa magaalo caasimadii oo ayaga awooddii iyo sirdoonkii iyo ciidamadii ayagaa haysta, haddana sida ay yihiin si publica ah ooma hadli karaan.
Waad aragtay Oromadu asbuucanba waxay tababarayeen ciidamo aad u xoog badan bay jabhaddii OLF soo saartay oy tababare ka soo saartay. Marka Etoobiya wallahi meel xun bay kusii socotaa. Hadda waxaa wararku igu soo gaadhayaan oo dad badan oo aan la hadlo Geeska Afrika jooga waxay sheegeen habeen hore xalay in la weeraray Jabuuti oo jabhad aan la garanaynin inay weerartay Tajora, inay weerartay oo ay halkaa ciidamo ku laayeen. Waxaa la sheegayaa, waxay Soomaalidu tiradaa nin qoyan biyo iskama duwo. Sidaas Afawarqi iyo abayga Etoobiya iyo inay maanta rabaan adduunkii ceebta haysatay iyo fashilka kasoo gaadhay Tigreega, gobolka Tigreega fashilka kasoo gaadhay iyo dhibaatada kasoo gaadhay, inay maanta rabaan Geeska Afrika inay ku faafiyaan. Oo ay xalay durbe jamaad la sheegaya Canfar in loo malaynayo la hubeeyey oo dhankan ka tagtay Etoobiya Altari ka tegay inay galeen Jabuuti galeen oo halkaa dagaal ay ka wadaan, oo xalay ay xeryihi ciidamada weerareen, loona malaynaya Canfartii dowlad deegaanka lagu hubeynayey ee la hubeeyey inay haddana Jabuuti ay weerareen, oo waxani barnaamij dhisan inuu yahay oy labadani ka dambeeyaan ayaa la sheegayaa. Marka xaaladda Geeska Afrika waa xaalad wallahi kusii siqaysaa.
Okay, marka ciidankan hadda loo malaynaya inay yihiin jabhad ama Canfarta ee weeraray dalka Jabuuti, ma laga yaabaa inay Afawerki iyo Eritrea ka dambaysa, maadaama Eritrea iyo Jabuuti uu muran dhul ka dhexeeyo? Ma laga yaabaa arrinta inay maaragtay rabaan Geeska Afrika oo dhanba inuu dagaal ka qarxo, meel nabadaba la waayo, oo arrintan uu dictatorka maaragtay Eritrea uu arrintan darawal ka yahay? Ma laga yaabaa?
Waxbaan kuu sheegayaa, Injineer Axmedow, lagama yaabe ee waa wax dhici karto oo aad ah. Ninkan Siyaas Afarqe waa nin 30 sano ayuu shacabka Eritrea ayuu baabi'inayay. Waad ogtahay adduunka qaxitaanka Africa, dadka qowmiyadaha wadamada Africa ugu dad qaxitaan badan waa Eritrea. Waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan iyo 3 milyan inay dadkani dibadda ooga qaxeen. Dadkuna waxaa lagu qiyaasaa inay dhowr milyan ba yihiin sida lagu qiyaaso. Dadku magaalooyinku waa cidlaa, hadda la sheegay inay cidlo yihiin. Intaas oo sano dadkii waxuu gumaaday iyo wax qaxay buu ka dhigay. Marka waa wax aad loo malayn karo. Ceeb weyn baa haysataa Siyaas Afarqe. Suudaan waad og tahay, Masar safaaradday kala qaateen oo safaaraddii Masar waa kii soo caydhiyey, daraad soo caydhiyey. Etoobiya iskuma fiicna, Suudaan iskuma fiicna. Waxaad moodaa Carabtiina inay kasii alaab urursanayso. Mar hadduu Masar safaaraddii Masar caydhiyey, Suudaanna dagaalkeedii uu Etoobiya waa kii maalin hore sheegay, yidhi annaga Etoobiya buuri magacaan laba wadan ka nahay, laakiin hal wadan baan nahay buuri, hal qowmiyadna waa nahay buuri. Tiibaa caddaatay. Hadda isagaa dagaalkii soo galo ku jira. Suudaanna way u digtay, wayna sheegtay inay ay faraha kala baxdo arrimaha. Maanta waad arkaysa Masar 2 bilyan oo lacaga ayay kusoo saartay in goboladan Tigreegu ay deganaayeen warshado ka jiray oo lahaayeen Masaarida, dad ganacso Masaariha in la baabi'iyey oo ay Eritrea iyo Etoobiya baabi'iyeen. Dhibaatadu meeshay ka taagan tahay. Marka waa dhici kartaa, waana wax loo qaateena Eritrea inay hubayso Canfarta. Way degan tahay saddexda wadanba, way degan tahay. Jabuuti way degan tahay, gobolkan Eritreyana way degan tahay oo Casab ayadaa degan, oo dhulkan Casab iyo ayadaa iskale, oo xuduudka Tigreega iyo ilaa intaasoo xuduuda leedahay. Itoobiyana way degan tahay. Waadna ogtay dowlad deegaanka baryahanba gobolka City jabhado hubaysan baa dagaal ku waday. Marka in ay halkaa rabaan adduunka inay kasii jeediyaan waxa ku foorarta Eritrea iyo labada nin iyo Etoobiya, ceebta adduunka iyo cunuqabataynta adduunka kasoo waajahan inay rabaan inay faafiyaan oy Geeska Afrika oo dhan wasakheeyaan, waa wax aad loo qaateena oo dhici karta. Midda kale dee waddan horena way ka Jabuuti dhul bay ka haysatay Eritrea ood ogeyd, oo dhul dhan bay haysataa oo Jabuuti leedahay bay haysataa. Marka waa neef gowracangeeda kama guda weeyaan labada ninba. Maanta kolba meeshay doonaan bay isku qaadayaan. Waa aragtay Suudaan xaggan Etoobiya dagaal baa kaga furan, xaaladdu meel xumay maraysaa. Qowmiyadihii Etoobiya waa kala gurteen. Eritrea waad og tahay laftigeedu marka horeba way wasakhaysneed oo Siyaas Afwerki marka horeba dictator buu ahaa. Marka waa aad baa loo malaynayaa jabhadaasi inuu Jabuuti uu ku hubaynayaan. Waa wax loo qaateena wey, waana wax dhici karta wey.
Okay, haddaan usoo noqono xagga qowmiyadaha, isku dhaca qowmiyadaha ee ka jira Etoobiya, qowmiyadda Xabashadu maxaa dejiya kelil walba? Waxaan ognahay inay Sidaamo ku nool yihiin, inay Benishangul Gumuz ku nool yihiin, deegaanka Soomaalida ku nool yihiin, Xarar iyo maarata Harariyiinta ay ku nool yihiin, Oromiya ay ku nool yihiin. Qowmiyadda Xabashida maxaa dejiya kilil walba? Iyagu kilil gooni ay leeyihiin. Maxaa marka ay weli ugu nool yihiin halkaas oo dhaqaalihii u haystaan? Qowmiyadahan kacsanse maxaa hadda kiciyo mar hore uga hadli waayeen arrintan?
Injineer Axmedow, waad ogtahay nimankan Axmaaradu Ethiopia 1991 wixii ka horreeyey ayagaa iska maamulanaya qarniyadii hore. Xilligii ugu kaba soo qaadba 1900 wixii intaa ka horreysay Highlandka ayagaa haystay. Highlandka markay kasoo dhaadhaceen ay hoos usoo dhaadhaceenna ilaa Oromo 1900 ay usoo daadegeen, ilaa 1930-kii markii Ilyaas Liji Ilyaasu ay ka qaadeen xukunkii ninkii Islaamiga ay kala wareegeen, ilaa kusoo qaxtay waddankeena 1900 iyo ilaa 48-dii xilligay gobolkeena soo gaadheen, 1948 ilaa xilligay soo gaadheen. Intaa xukunka Xayle Salaase, Mingisti, ilaa wixii xukun ay soo jiray oo dhan awoodda waxay ahayd Axmaaray ahaayeen. Xilligaasay Axmaaradu waddanka degeen, dhulka la wareegeen, xag nololeed iyo xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo xag diimeedba Highlandka way la wareegeen. Dadka qowmiyadaha Highlandka jira ee wixii aan Soomaalida ahayn, dadku waxay noloshooda ku xidhnayd qofku inuu Axmaar noqdo. Qofku hadduu waxbarasho doonaya waa inuu Axmaar yahay, qofku hadduu shaqo doonaya waa inuu Axmaar yahay. Nolol kasta waxay ku xidhnaan jirtay Axmaarnimada ayay ku xidhnayd, nafsan yaagii bay ahayd. Marka xilligaasay dadku horta dadku dhaqan wareejiyeen, dad badan iyo qowmiyado dhanna ay diintiina ka bedeleen, dhaqankiina ka bedeleen. Innaga markayna soo gaadheen, innagu waan isliqi weynay, meelo yar bay deegaankeenna kaga noolaayeen. Xilligaana waxaa weeye inta badan waxaa la soo dejiyey 1974-tii, xilligu Mingista waddanka la wareegay. Abaarihii dhacay ayaa dhulkan beeralayda ah iyo dhulkeenna hoos loo soo dhaadhiciyey. Waxna waa wixii askarta la socday ee askartu familadooda ahaa, waxna waa wixii un dadka un maaragtay dee gabdhihii socday ee un meelaha jirkooda ka ganacsan jiray, waxay meelaha ku dhaleen ay kaga tageen, halkaasay ka faxartameen. Marka wixii meelaha lagaga tegay bay innaga waddankeena sidaasay ku joogeen ee wax tayala, laakiin Highlandkan sare si fiican bay oola wareegeen, maskaxiyan bay oola wareegeen, dadkii dhaqan ahaan bay oola wareegeen, dhaqaale ahaan bay oola wareegeen. Marka weli haddee dadkii intaasoo sana, hal qarni dadkii deganaa oo ku dhaldhalay oo dhaqankii qaatay oo dabeecadii qaatay oo dadkii dhex galay oo qowmiyadii dhex galay, dee sida ay uga baxaan way adag tahay. Oromadu hadda dhibaatada u badan Axmaaradu meesha ka haysata hadda waa Oroma iyo gobolkan Benishangul la yidhaahdo. Intii kale goboladaas dhan waa laga sifikay. Meesha hadda maanta ay ku hadheen deegaamada inta badan 60% ay maanta joogaan waa deegaanka Soomaalida wey. Marka intaasoo sano bay meeshan ku dhaldhalahayeen, intaasoo bay deganaayeen. Marka sidii oga baxaan iyo sidii dadkan ay oga tagaan way adag tahay, way u adag tahay. Haddana waxaaba la sheegayaaba inayba xisbiye dowlad deegaanka ka samaynayaan oo ay doorashada rabaan inay ka qayb galaan oo ay samaysteenba musharaxiin ay rabaan inay samaystaan ayaaba la sheegayaa, oy ku tala jiraan inayba iska doortaan sida hadda la sheegayo. Saasaa dadku hadalkooda ka muuqata oo dad Soomaali ah ayaa wada oo isku dayahaya oo maamulka kamid a dowlad deegaanka Somali State kamid ah ayaa waxay rabaan in ay ka sameeyaan dad musharaxiin oo Axmaaraha inay soo saaraan oo iska soo sharaxaan ayay ku wadaan.
Okay, Soomaalida ma loo ogol yahay marka inay tagaan kililka Xabashida oo ay iyaguna xisbiye ka samaystaan ama ay degaan?
Maya, hal qof oo Soomaali ah oo maanta gobolka Axmaarada jooga oo shaqa iska daayey, xaaqin ka ah, xaaqin ganacsi iska daa, xaaqin ka ah oo jira ma jiro. Xafiis ka midaa laga shaqeeyo, xafiis dowladnimo iska daa, ganacsi iska daa, xaaqin iska daa, xataa degaan qof Soomaaliya oo maanta Gondar iyo Baxardaar degan ma jiro. Adna iska badaa wax kale oo ganacsi laga qabta iska daaya, xataa deegaamada kale min Canfar, min Oromo, min Axmaara, hal qof ah oo Soomaali ah oo Addis Ababa iyo meelahan Laasareed iyo intaa xaggaa u dhaafsan ma jiro. Ha ku sheekaynin taas.
Okay, marka maxaa ka dhigay dowlad deegaanka Soomaalida meel la wada leeyahay oo welibana Xabashadii maanta ay awood u yeesheen inay xisbiye samaystaan oo ay degaankii Soomaalida la wareegaan, ay laba kilil yeeshaan? Arrintaa maxaa u saamaxay kula tahay?
Te waa Soomaalida iyo xumaanteeda weeye. Ha, Soomaalidu iyo xumaanteeda.
Tigreega waxay dhihi jireen kililkan, waxay dhihi jireen kililka Tigreedka iyo kililka kale ee Soomaalida, yani way ku tashan jireen dhaqaalaha Soomaalida loo shubo. Haddan maanta Axmaara ku tashanaysa. Kililka Axmaaradu maanta wuu ku tashadaa, waa kililka annaga iyo kililka Soomaalida, xagga dhaqaale ku tashadaan, xag shaqaale ku tashadaan. Hadda waxayba diyaar u yihiinba inay iska sharaxaan, inay maanta iska sharaxaan. Ayagaaba ku dhihi annagaaba maanta dowlad deegaanka Soomaalida annagaa muwaadinka ah bay ku dhahayaanba. Iyagu maanta maba aaminsan in qof kaloo muwaadina ka jiro. Ganacsigana iyagu ka taliyaan bay isku wadaan. Waxay arkaysa maalinka dhowta ninkii wiilkii qudaarta beerta inay xataa dadkii baabuurtii kusoo qaadaysa ay ka joojiyo dheheen uma tegi kartaan, dumar ka gadan jiray dhahan kama gadan kartaan inay dheheen. Waad ogtahay maanta waxay doonaan iyo fartay doonaan bay ka qoraan dowlad deegaanka Soomaalida, qof ka hadli karana ma jiro.
Waayaan daro soo kordhay weeyaan. Haddaynu dib ugu noqono colaadda ka jirta kililka Tigreega iyo dagaalka ka socda, waxaan la soconnaa in madax waaweyn la dilay, sida wasiirka arrimaha dibadda Masfin Sayum Masfin in la dilay, madax kaleetana la dilay. Marka ma u muuqataa marka inay noqotay hadda dagaalka lagula jiro ugaarsi ruux kasta oo mas-uuliyad ka soo qabta kililka Tigreega? Maxaase kalifay in dowlad kastoo Etoobiya timaada dowladdii iyo maamulkii ka horreeyay ay xasuuqaan oo cirib tiraan? Arrintan maxaa kalifay kula tahay?
Shuuf, dhaqanka Etoobiya waxa weeyaan, fiiri, dhaqanka Etoobiya waxa weeyaan qofba markuu qabsado ama qoomiyadi markay qabsato waddankaasi in intii ka horreysay la gumaado. U fiirsa, ka soo qaad markuu Miliq soo degay, Ilyaasu, ninkii Lij Ilyaasu la dhihi jiray waa la baabi'iyey. Hadda ninka Axmaaradu hadda ay u banaan ay rabto inay u dabaaldegto oo 100 sano guuradii ay u dabaaldegto, Todros baa la yidhaha. Todros waa ninkii Etoobiya soo dhaadhiciyey ee nimanka dadka oo 6000 oo Oromo ah one day ninka gumaaday weeye. Waa ninkay u dabaaldegaysa, rabaan inay u dabaaldegaan ninkaasi markuu soo
Marka Oromo ma ogolaanaysaa marka ninkii xasuuqay ee intaasoo kun oo Oromo ah dilay in loo dabaaldegay iyagoo maanta xukunka haysta? Ma ogolaanayaan bay kula tahay?
Waan eegaynaa. Fiiri, Axmaaradu waxay ku socoto waa basaaba, sababtoo ah dhergigii bay rabtaa inay soo celiso, dhaqankii dhergii soo celiso. Markay kuwaasi soo degeen waa la Xayla Salaase markuu xukunka la wareegay wuu gumaaday, wixii meesha jooga dhan buu gumaaday, ilaa Soomaalida Caasho xuduudka Jabuuti ilaa intaa uu ku gumaado waad ogeed, ilaa Jijega uu ku laayay waad ogeed, ilaa deegaankeenna uu ku laayay waad ogeed. Mingisti wixii saraakiil ahaa iyo wixii jarama ah dhan waa kii kurka gooyey. Markii Tigreegu ay yimaadeen sidaas laga wixii Axmaaro ahay waddanka haysto dhan bay gumaadeen. Abbayna waa sidii oo kale. Waaba dhaqanka Etoobiya ayaa waxaa weeyaan wixii kaa horreeyey inaad bedeshid, lacagta inaad bedeshid, dastuurka inaad bedeshid, maamulka inaad bedeshid, wixii kaa horreeyey o dhanna kurka inaad ka jirtid. Waa dhaqanka Etoobiya weeye u yaalla wey, waa noocaa weeye dhaqanka Etoobiya.
Hadda kooxdan markaa haysata hadda Oromada ma dhihi karno waa Oromo, hadda Xabashi baa qabsatay meesha oo maamusha. Iyaguna ma waxay sugayaan haddii laga qaada in iyagana la xasuuqo? Marka arrintan Etoobiya ka jirta waa dhaqan soo jiray muddo dheer.
Injineere, Etoobiyaan kasta oo waddankaa qabsadaa wuu xasuuqayaa. Maanta ma jirto Oromo xukuma haysa, xukunka Axmaara haysata. Axmaarana fartay doonta ka qorta. Waxa dilahaya waxa Tigreega iyo dadkii shacabka ahaa ee Tigreega laayay. Waa hala laayo nimankaas. Suyuum waa la dilay, hala dilo. Wuxuu ahaa intaasoo sano waddanka ninkii baabiyey, innaga deegaankeena, gobolkeena Ogadeen dhibaatadana ka geystay asaguu ahaa. Abay ninkan la yidhaahdo Abay Sai, ninka la yidhaahdo waa ninkii ahaa wasiirkii kililadu ahaa, waa ninkii tuugaya lacagta intuu yimaado lacagta urursan jiray ee dowlad deegaanka intuu lacagta ka qaata dhihi jiray lacagtiina way dhacday, gobolka Tigreega u shubi jiray buu ahaa, ee la dhihi jiray wasiirkii kililadu ahaa. Innaga madaxda Tigreegu waa nimankii halkaa dadkeena dhigay. Maanta waxaa la ii sheegahayay wiil 1999kii baa la qabtay oo jamhad ahaa, naftuura ah. Markii la qabtay intaasoo sano Herar buu ku xidhnaa, intaasoo sano Adis buu ku xidhnaa, Maqalo ku xidhnaa. Haddaa lasoo daayaa la yidhi. Haddadan 21 sano mise 20 sano ku xidhnaa baa la jeelka, haddaa lasoo daayaa la yidhi.
Ha, waan maqlay wiilkaas, waan maqlay. Welibana waalidkiis way ka samreen inuu dhintay u malaynayeen. Waa arrin aad looga naxo. Annagu Soomaali haddaynu nahay waxaan soo dhaweynaynaa in generaaladii Tigreega iyo madaxdii Tigreega in la ugaarsado oo la laayo, maxkamadna la keena, lana qaqabto. Waanu ku taageeraynaa midaas Abi Axmed, laakiin waxaana ku taageeraynaa dad shacaba masaakiin oo in maaragtay la barakiciyo, la xasuuqo, dhibaato loo geysto, taa kuma taageerin, waayo shacabku dembi ma lahan. Laakiin nimankii mas-uuliyadda, ama jeneraal ha ahaadaan ama wasiirka arrimaha dibadda ahaadaan, nimankii Etoobiya oo dhanba gumaystay, ee dalkoo dhanba liqay, ee Tigreega ahaa hadda buuraha ku jira, Abi Axmed inuu tallaabo ka qaado, soo qabta, laayana, waan ku taageeraynaa, waan soo dhaweynaynaa. Marka xaaladdan maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay hadda?
Waan soo dhaweynaynaa sida Seyoum Mesfin, Abay Tsehaye iyo raggii lamidka ahaa ee dhulkeennan dhibaatadan ee saraakiisha ciidamada ahaa ee wasiirada ahaa. Inkastoo Abiy Axmed laftigiisu uu de wasiir Meles Zenawi ahaan jiray oo ninkii tiknolojiyada u qaabilsanaa uu yahay, laakiin ha isdileeno, cadowgaaga waxaa la cadowgiisa waa saaxiibkaaye. Hadda Abay waxaan kusoo dhaweynaynaa yar oromonimadaasaan kusoo dhaweynaynaa, inkastoo xukunku Axmaara ay gacanta ku dhigtay ay haysato, laakiin in nimankii TPLF ee waddanka baabi'iyey ee Ogaadeenya iyo shacabkii Ogaadeenya aminka weli jeelasha goodka laga soo qofayo halkaa dhigay, in kurka laga gooyo oon meel kasta looga daba tago waan soo dhaweynaynaa. Laakiin dad masaakiina oo shacaba iyo gabdho yaryari inay Axmaaradu ku kufsato gobollada Tigreega ay ku kufsadaan, taasi mid damiirka annagu uuna siinhaya oon ogolaan karra ma aha. Marra ka yeeli mayno. Sidii Tigreegu ay wax u dili jireen ee TPLF wax u gumaadi jirtay, inuu qof asaguna sidii oo kale wax u laayo oo sidii oo kale dad shacaba u dilo, Afrikaana uu u dilo oo shacab Itoobiyana u dilo, marra damiirka annaguna siin maayo. Laakiin qofkii shacabkan soo ciqaabay ee TPLF lug ku lahaa ee Meles Zenawi xukuumaddiisii ilaa Xaylamaaran Desalegn xukunkiisii kamid ka ahaa, in meel kasto ay galaan ee TPLF meel kasto galaan in lagu soo ciqaabo waa soo dhaweynaynaa.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Axmed Xasan oo warbixin naga siinayay xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya. Axmed Xasan, aad baan kaga mahadnaqayaa waraysiga aadna siisay.
Waad mahadsan tahay, injineereed, aad baad mahadsantihiin adiga iyo asxaabtaadaba. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Axmed Xasan waa siyaasi falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, kuna hadla luuqadda Xabashiga iyo luuqada kaleeto, aadna ugu duleelo siyaasadda Geeska Afrika, waana bara macalin oo waddanka Norway wax ka bara, kana ahaan jira bara macalina magaalada Dirdhaba ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo meelo kale. Halkaad waraysiga kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, waraysiyada, barnaamijyada aan qabano wiig kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waa TV-gaagii. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada ee asxaabyada aad ka tirsan tahay. Tilmaan TV wuxuu toosha ku daaraa meesha dhib ka jiro si dhibka wax looga qabto, waana TV-ga keliya ee u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed meel kasta.